Horumarka laga samaynayo aaladaha casriga ah ee dunida ay ku tallaabsanayso ayaa iminka waxaa ku soo biiray aalad casri ah oo ku shaqaysa nidaamka loo yaqaano AI ama caqliga samayska ah. Waxaa ka mid ah abka loo yaqaan ChatGPT oo ah ab mucjise ah oo waxyaabo cajiib ah markaasi isaga lagaga faa'iidaysan karo. Maxamed Maxamed Cadde ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey. Maxamed, ChatGPT aad baa loo hadalhayaa. Waxaan jecel lahay bal inaan daawadayaasheenna inta aan fahamsanayn aan u sharaxno waxa uu yahay abkan cajiibka ah.
Abkan waxa weeye waa program weeye dhowaan la daahfuray oo ka tirsan programyadan laga cabanayo caqliga samayska. Waxa uu ku horeeyaa xagga cilmi baarista. Su'aalo dhowra ayaan weydiiyey aniga, maadaama aan baaritaan badan sameeyo, akhris badan aan sameeyo, su'aalaha qaar gacanyarahayga hadda waa isaga. Hadda daawadayaasha ayagoo ila joogaan ayaan su'aalo weydiinaya. Su'aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye: AI kaaliyahaygow, afafka Afrikaanka maxaad ka taqaanaa? Jawaabtu way soo dhacday. Waxa uu yidhi: afafka Afrikaanka waxaan ka aqaanaa inta dadka aniga barnaamijka igu shubay ay ibareen.
Si fiican.
Luqado badan oo Afrikaana waxaa ku jira Sawaaxili iyo Soomaali. Haddaba kaaliyahaygow, haddii ay sidaasi tahay, haddii aan qoraal ku qoro af Ingiriisiga, Soomaali ma ka dhigi kartaa? Waa ku faraxsanahay inaan sidaa yeelo. Laba qof ma sheekaysanaysa, ogow, aniga iyo mishin baa sheekaysanayna.
Marka adoo raalliya Maxamed, dadka aan u faahfaahino, ma af Soomaali baad ku weydiinaysaa, ma qoraal baad ku weydiinaysaa, ma Ingiriis baad ku weydiinaysaa? Sidee u samaynaysaa waxan iminka barnaamijka duubaynaa u jeednaa?
Af Ingiriis baan ku weydiinayaa. Waxaan idhi, haddii hadda aan macluumaad kuu soo diro, su'aal haddii aan kuu soo diro, af Ingiriis ma igu beddelaysaa? Wuxuu yidhi: waa ku faraxsanahay inaan hawshaa kuu qabto.
Ingiriis baad ku weydiisay?
Ha. Su'aasha aan hadda weydiinaya waxa weeye: shaydaan muxuu yahay? Dhegeyso marka. Shaydaan sidoo kale loo yaqaano Satan, macnaha waa shaydaankii weeya. Waxa weeye ereyga shaydaan la yidhahdo, anaga Soomaaliga shaydaan shaydaan u naqaanaa, Carabigana Ibliis baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi shaydaan sidoo kale loo yaqaano shaydaan waxa weeye waa wax lagu xiriiriyo sharta, dadka khiyaano jidkana ka tuura, diimaha oo dhan, weliba kuwa loo yaqaano diimaha Abraham oo ah Islaamka, Masiixiyadda iyo Yahuudda, waxay u arkaan in uu yahay ibtilo bini aadamka lagu salliday oo wax allaala wixii Ilaahay uu faro bini aadamka ka leexiya. Shaksigan ayaa waxaa lagu sheegay, diinta Masiixiga ay ku sheegtaa, inuu yahay malag cerka laga soo tuuray. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Islaamku ay u yaqaanaan Ibliis kadib markii uu diiday in uu u sujuudo Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaam.
Waxay la hadlaya waa mishiin, waa kaaliyahayga weeye igu caawinayo marka aan baarayo barnaamijyada HBN.
Waa gartay. Dhowaan waddanka Maraykanka waxaa tegey ra-iisul wasaaraha waddanka UK ama Britain, Rishi Sunak. Madaxweynaha Biden, madaxweynaha Maraykanka Biden, waxyaluhu kala hadlayay waxaa ka mid ahaa caqligan samayska ah ama AI-ga waxa loo yaqaan, oo uu lahaa khatartiisana waa badan tahay, faa'iidadiisuna way badan tahay. Marka hadda waxaan kaloo arkaynay aaladan hadda ChatGPT-ga in lalahaa xitaa waxaa dhibaato ku qaba macallimiintii, oo waxay leeyihiin ardaydii wax baran lahaydba isagay su'aalayaan, wax isagaana uga jawaabaya. Marka ma khasaaraha mise waa faa'iida arrinkaas, Maxamed?
Nin khabiira oo asalkiisa uu kasoo jeedo waddanka Masar ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka teknolojiyadan casriga ah ee mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ahaa. Shaqadii ayuu ka fadhiistay. Hadda waxa uu ka mid yahay khabiirada ka digaya khatarta kasoo foodle ee caqligan samayska ah. Waxa uu leeyahay caqligan samayska ah ee caruurta laga leeyahay. Waxa uu leeyahay caruurta haddii ay isbartaan caqligan samayska ah, wax walba ayay weydiinayaan. Sabigii wuxuu ka caqli badnaanayaa dadkii waaweynaa iyo macallimiintii. Ardaygan waxaa loogu talagalay aqoontan loo sheegayo waa mid da'diisa ku siman weeye. Haddaad birimo tahay 6 jir baa tahay, haddaad sugunto tahayna 8 jir baa tahay. 8 jirkii hadduu wax qori yaqaano ayaa waxa uu weydiinayaa cilmiga xidigiska, waxa uu weydiinayaa cilmiyo kale. Ilmaha marka dadka wax barashada xaggeeda waa uga dheereeyaan. Ilmaha waxay nacayaan marka inay dadkaba la sheekaystaan, sababtoo ah adigiiba waxaa noqonaysid mid aan waxba dhaamin bahaahimka, sababtoo ninka waa kaa caqli badan yahay, wax kastoo adduunka jirana waa ogyahay. Sidee marka ilmaha laa u dhaqaysaa? Waxaa kale oo ka mid ah akhlaaqiyaadka ee la isweydiinayo, war wanaag anaga ma diideyno, in daaweynta uu kaalin ka qaato ma diideyno, in cudurrada baaritaankeeda uu qayb ka qaato ma diideyno, laakiin waxaan diideynaa baa leeyahay inuu anaga go'aamo noo gaaro, in uu dagaalamo uu dadka laayo, in uu noqdo maxaan ku idhaahdaa gaadiid inuu noqdo oo ammaanka gaadiidka uu ilaaliyo, annaga dhib kuma qabno. Laakiin waxaan diideynaa in uu noqdo mid nolosheenna oo dhan haga. Tan kale, haddii bini aadamkii u abuuray mishiin, mishiinkii uu siiyey xirfad uu bini aadam kaga aqoon badan yahay, kagana caqli badan yahay, akhlaaqiyaadka xaggee maraya? Nimanka marka barnaamijkan sameeyey waxay leeyihiin barnaamij walba caqligan samayska xirfadiisa iyo caqligiisa waxay ku xiran tahay macluumaadka lagu shubay, macluumaadka lagu shubay keliya ayuu soo saarayaa ayay ku doodayaan. Laakiin sida muuqata hadda waxaa laga fikerayaa mid asaga go'aan gaari kara. Dhowr go'aan baa lagu program garaynayaa. Waxaa leeyahay haddii xaaladdan kula soo gudboonaato 10kan arrimood ama 100kan arrimood ra'yigaas qaado. Marka waxa ku sugi maayo, marka adiga amarkaa sugi maayo, asagaa go'aanka qaado.
Waaya, aan ku laabano ChatGPT-ga, Maxamed. Markaad u baahan tahay ee waxaad weydiinayso, aan halkaa u sharaxna daawadayaasha, ma qoraal baa lagu weydiinayaa mise cod baa la hadlaysaa?
Haddaad doonto qoraal baa ku weydiinaysaa. Midkaygan cod ma laha, laakiin mid kale oo waxaa jira cod leh. Waxa weye waa la hadlaysaa, waxa uu jawaabtaada asna waana qorayaa, wuuna kugula hadlayaa. Waxa weeye qof walba access u leh, laakiin waxaan u sheegayaa mid raqiis ah oo bilaash ah oo aan sida kaan haystoo kale u caqli badnayn, laakiin ra'yiga aan kuu sheegayo ku fahamsiinaya oo aad su'aal kasta weydiin karto. Xataa rabta af Soomaali ku weydiin, af Soomaali buu kugu jawaabaya. Waa qoraal. Waxaa la yidhaahdaa AI ama AI chat. Waxaa la yidhaahdaa farsamada aan dhammaadka lahayn ayaa hoostiisa ku qoran. Waa raqiis weeye, lacag la'aan weeye. Dhowr goor buu ku weydiinaya. Marka ku leeyahay ma ii bogtay buu ku leeyahay. Haddaa ii bogtay ma ii iibsatid? Ha iibsanin, laakiin waa iska isticmaali kartaa, waa lacag la'aan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka hadda haddii la bilaabo in mishiima lala hadlo, haddii aad weydiiso diyaaradda baxaysa 48-da saacadood soo socota ee meel heblaayo aadaysa, asagaa kuu sheegaya diyaaradee rabtaa, shirkadee rabtaa. Waxaa leedahay diyaaraddaa rabtid iyo shirkaddaa rabtid i raadi ee halkaa u socota, mid walba iyo saacadda baxaysa kuu sheegaya. Waxaad weydiinaysaa waxaan rabaa inaan halkaas tago, jidka ugu sahlan ee aan mari karo waa xaggee? Wuxuu leeyahay waxaan la soo tashanayaa saaxiibkayga qariidada ee wax yariso. Jidka ugu sahlan ayuu ku marsiinayaa iyo qariidada ugu sahlan. Mishinkii marka iyo dadkii amar baa kala haysta. Aqoonta marka kuu sheegaya, qofkii dalbaa hela, cid aqoonta gaar oo leh ma jirto. Xisaabaadka iyo cilmigan algorithmka la yidhaahdo, algorithmka xisaabta loo yaqaano oo ay muslimiinta soo alifeen boqolaal sano ka hor, ayaa hadda caqli u noqotay kombiyuutaradii oo adduunka faraba'an ku haysa, dad badanna suuqa ka saaraysa iyo xirfado badan, shaqaalo badanna shaqaala-aan ku ridaysa. IE AI ama caqliga samayska waxaan u bixinay waxa weeye aqoon cusub oo adduunka kusoo kordhay. Cid walbaa su-aal iska weydiinaysa, qaanuunkii, siyaasaddii iyo cilmigii oo kale oo dhan cid walbaa ka doodaysa. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha loogu hadalka badan yahay dhowrkii bilood soo dhaafay.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Waan hubaa daawadayaal badan inay ka faa'iidi doonaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.